Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kala qaybsanaanta bulshada Somaliland iyo inay xallin weyday asxaabta. Waxa uu sheegay in xisbiyada loo sameeyey inay kala qaybsanaanta bulshada iyo kala qoqobka ay iyagu xalliyaan. Waxa uu sheegay inay weli halkii ka soo socoto.
Haddaba xisbiyadii maxaynu ka doonayna? Xisbiyadii waxay noo tarayaan oo qolooyinkii samaystaba ay ku tareen qayb qaybsanaanta bulshada, arda ardaaga, qolo qolada, gobol gobolka, rag iyo dumar u kala qaybsanaanta, da-yar iyo da-weyn u kala qaybsanaanta, qani iyo faqiir u kala qaybsanaanta, aqoonyahan iyo aqoonta badan ninka allahin kala aqoon, intaasoo dhan inaynu iskaashano, isfahmno, xisbiyadu isfahamsiiyaan oo aynu dhan intiisu fikradda u guurteen u doonanay baa layihi. Xisbiyadii iminka waa 20 jir ayay ku dhow yihiin intii aynu xorada la soo noqonay, intii lixdankii ka horeysay gadda. Xisbiyadii 20kii sannadood haddaynu isweydiino, qayb qaybsankii may naga saareeno, ma ururiyeeno, dadkii ma isku dareen, arda ardaagii may naga saareen, waa mid. Qani iyo faqiir may naga saareen, ma isu keegeeye, waa mid. Da-aha kala waaweyn ee mujtamaca ma isku xidheen oo ma isku dareeno, meel mooda geeyeen, waa tu kale. Aqoon-yahanka iyo ninka aqoonta maxay ka yeeleen, ma isku dareen, waa mid kale. Dee anugu qiimeyn maaye, oona xisbiga dhahdo annagu haada wax goor wanaagsan baan la soo taaganahay, idinkaa qiimeynta loo sheegi. Waxaynu u baahan nahay laba, haddii xeer iyo constitution aynu qoranno intaa lagu daaray oo guddiyada sameeyey culimo iyo maxdhaqabada ay u badan yihiin, uu 130 qodob noqday oo ilaa lixdameeye ama dhowr iyo konton sharcina laga sameeyey, sharcigaa ma aqbalaa oo ma wada rumaysanaa oo ma u guuraayo ma raacnaanaa, waa mid kale. Mise maya ee waynu maqalay teedayo ah, iyana waa su-aal kale. Markaan anigu waay argadeeda ka warramo, waxaan arkay dadkii mujtamacii la xukumayey oo isku waafaqsan inay dowlad casriga samaystaan, xaqiiqaduna ay tahay inaanay koodii ka guurin oo aanay aqbalayn dowladda casriga ah. Waayo qofkii markaa wuxuu baahanayaa horta in loo sharxo waxaynu doonoo aynu isu aragti noqon. Taasi waa ta sharciyada. Haddii imika dhinin dilo, inagoo arkayna halkaa reerku ka dhashay waxay ku dadaalayaan sir iyo caadba inay dembigaa ka fakiyaan. Hadduu qof qof dulmo oo uu xado ama xoolihiisa u dhacana, waa taatu lamid. Waxyaalaha la haysta waxaa ka mid a moralka, tii siyaasadda. Xisbiyadii way socon waayeen, xisbiyadii kaaba qabiilo noqdeen, waayo dadkii baa qabiilka doonaya, lagaama dhegaysan maayo haddaad tiraa sharci baan raacaya. Xisbigu dad buu u baahan yahay, dadku waxay doonayaan baa soconaya, waa idaaratu shicib. Waa lagu imanayaa, waxaa lagu keenayaa nin dadka dila oo wuxuu doono xada oo aan dowladda cusub aqoon oo laandheera ah oo reerkiisa wato. Haddaad diido, codkii baa kaa tagaya. Dee qofna ma raba dhaco, soo ma? Yaa garab socda? Looyarkii, professorkii, dhakhtarkii, kii aad soo dhan baa wada hablehna wadaa mashxaradaya. Dee ma diidi kartid. Hadhowna xisbigu waa qabyaalad baa leeyahay, qabyaalad baa lagu dhisaya. Waxa anu gobol baan idin sheegaya, xaqiiqa talaa idin warramay oo baahan la xaliyo. Waxaa loo dooranayo ila maaha in iska jeclaanee. 20 jirkii wiil iyo gabadh wuxuu soo ku dhex jiraa society-ga, dabeetana isagu wuxuu arkaa inay sidaasi sax tahay. 40 jir buu ku gaarayaa, 60 buu ku gaarayaa, deetana waa geed adkaaday, ka dhaadhicin maysid sida meel ugu gaari maayo. Markay dhibaatooyin ka aragnay in badan laga sheekeeyey, laga sheekeeyey, laakiin tallaabo laga qaadi waayo, waxay nala noqotay inaynu ku noqono idhahnaa dadka aan barno waxaan doonayno iyo waxaan ugu dhigayo, inagoo qoladiya, inagoo laandheerihiya, inagoo faankiya, inagoo reer walba dadka u wanaagsan yahay oo kuwa kale aanay wanaagsanayn. U fiirsan reer walba markay gaar sheegaan iyagaan wan, kuwa kale maaha, midna mid wax kale uma ogola, waayo isma gudbaan, isma waraystaanba. Mid walba isagaa iska u faan badan, isagaa ugu dhaqan wanaagsan, isagaa ugu qaalisan. Laakiin in la aynu qaali wada noqonna, ma isku daraa, aynu wax weyn noqona ayay u baahan tahay oo la isku riixo. Saddex, waxa isgaraacayoona dhibaatay naga haysataa dhaqankeenii Iyo kii la doonayay dowladnimada, sharcigii dowladda, dastuurkii la qoray, sharcigeena dastuurkii ma ogola, xeerkiina ma ogola. Waayo reerkii u daafaca caaqilka iyo suldaanku wuxuu u dhaartay oo ilaaliyaa jilib qaranka ma ilaaliya isagu. Marka waa jilibkiisa mar u daafaca. Marka hadduu kii jilibka daafacaya, kii baarlamaanka ee qaranka loo doortay ama guurtidii qaranka loo doortay ama madaxweynihii ama wasiirkii ka awood bato oo shicibkii ka raaco, dee ka qabiilka wadaa awood badanaya. Marka waxay u baahan tahay in la yidhaahdo dadku waa adduunkooda waa wada qabaa'il. Ingiriiska hadalkasaynu ku dayanaa waa qabiil buu kala socdaa, haddana wuu isku adeegi. Chinahaas waa qabaa'il, waa dhaanis, laakiin wuxuu eegayaa inuu qabiilkii qarannimada ku dhiso ilaaliyo, qabiilkiina ilaaliyo, dantiisa ilaaliyo. Inagu tiibaa weli inaga qasan marxaladda. Marka qarankii waa la dhisayaa, mikrofoonka waa lagu wada odhanayaa, sharciga waa la samaynayaa, laakiin waxaa la halayaa weli sentimentka reerka ka weyn. Labadaas waa dhibaatooyin inala jirto aynu marayna inaynu isla fahno, la barto, aynu kaga baxnaynu doonayno. Morality, markii ninkii la doortay xisbigu qabiilo kugu soo doortay eed baarlamaan tahay ama wasiir laga dhigay, ninkii waxaa leeyahay reernimaad ku timi, reerkii maxaad u qabatay? Hadduu reerkii yidhahdo waxba qabanna, tiirkiisaa doona suuqu yaalla, baarlamadu birta noqonaya, reerkii ma raacayo. Haddii wasiir wal iyo xildhibaan waliba reerkooda u shaqeeyo, qarankii ka tagana, qarankii ugu dumaya. Ninkiina dadkii soo doortay waxay doonayaan taa jeeska ah wan wada dhan. Waa mashaakilka aanu arko inuu sharcigan iyo barashadan aynu baranayna aynu kaga dhaweyno uu daweeyo. Odayaasha waaweyn aqoonta leh ee nagu sii hadeen dabada yarina inay aqoontan qoraal ahaan inooga tagaan oo na fahamsiiyaan, da-yartana arrintaa la isla fahmo. Tusaalaa la isiinaya, ilaa iyo 2002dii aynu doorashada bilownay, kaynu doorannaba waxaa la yidhaha shalay dhaantay. Bal waxaad ii sheegtaa gole iyo doorashada doorto la kuwana ka fiican kuwa aynu erinay. Iminkana doorashaynu u diyaarna, maantay soo baxaan baa odhanayaa kuwii horaa dhaamay. Maynaan ka korayn ma tahay? Maynaan ka korayna? Iminka waanu ka kor, iminka ololaa socda, maxaa doorashada maxay kusoo baxaysaa? Qofku muxuu yaqaanaa? Ma waayo aragba? Ma daacadba? Ma miyir qabaa? Conditioniskaa sharcigu sheegaya lama eegade. Waynu ognahoo naftaa iska keen baxsan oo ree hebelow tus maynu ahayna, ree hebel maanta siiya. Ree hebelo markay isla baxaan odhan maayaa ninkan shaqadaa aynu dirina ma garanaaye, ka ama ugu qafqaf badan ama ugu manipulation badan baa soo baxaya. Hadhowtuu deetana inoo imanaya ninka aanu doorano isu wada keenay oo reer walba tusmo iyo xariifnimo ku soo baxay. Gabdhihii lagama tegay, iyaga iska did gabdhaha iyaga gabdhaha beri hore waddo marisaya. Raggi laftiisii baa soo saaray kii wanaagsanaa hashi qabyaaladda. Hadhow tuman dana calaacalka soo doona shalay dhaantay, kii hore kuwii hore dhaamay. Marka waxaanu ka doonaynaa duruustani inay arrintaa inoo daweyso. Waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha hawshaa weyn ay qabatay, iyo aqoon-yahankii ku beeriyey, iyo aqoon-yahanka maanta ka soo daba arrintaa ka soo qayb galay, wasaaradaha iyo jaamicadaha lagu wareejinayana